Guurto magaalada Muqdisho, ha ka tagto dalkana. Madaxweynaha Soomaaliya sidaasi ayuu ku yidhi shirkadaha diyaaradaha oo maantay diiday, sida aan idiin soo tabinay, inay ciidamo iyo saanad ay u daabulaan Raaskamboni oo 230 kilomitir dhanka dhulka u jirta, baddana 30 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, halkaasoo ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku abaabulayo kuna guraayo si uu ula dagaalamo ama ay ula dagaalamaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisi. Haddaba diyaaradaha maantay markii ay diideen, waxaanu aragnay in diyaarado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gatay oo military oo dagaal ay daabuleen inta ay qaadi karayeen ciidamada iyo gaadiidkooda. Haddaba laga bilaabo maalinta berri ah, diyaaraduhu waxaa lagu khasbi doonaa inay ciidamada iyo saadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u daabulaan Raaskamboni, halka loo yaqaano. Aan rajaynayo inay hoos timaado degmada Badhaadhe miya? Okay, guddoonka degmada Badhaadhana de waa ninka sirta laga keenay Fanax, oo wuxuu jeebka ugu jiraa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Madaxda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya ee Muqdisho cawada si qarsoodi ah ayaa loo geeyey Habarqadiijo. Meeshaasi ayaa la geeyey, loogu hanjabay. Waxaa lagu yidhi, haddii amarka aad diidaan, laydin arki maayo, waa la idin tooganayaa. Hadalka la yidhi baan kuu sheegaya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi, waa la idin tooganayaa, waa toogasho. If you refuse, waa la idin toogan. Ma diidi kartaan in ciidamada iyo saadka aad qaadaan, geysaanna meel allaaliya meeshaan rabno dalka ka midka ah. Madaxda shirkadaha, haddii aan been sheegayo way igu beenin karaan, cawada in ma arkayse looga yeedhay xarunta sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda Soomaaliya oo loo yaqaano Habarqadiijo, oo taliyo uu ka yahay hadda Sambaloolshe, Xasan Sheekh Maxamuudna amarka uu lahaa. Haddaan been ka sheegaayo, been baad iga sheegaysaan idhaha, ilaan shirkaduhu madaxdooda been lagama sheegi karo, waa dad la yaqaano. Guryahooda way ka maqnaayeen cawada, ma arkayse macnihii xilligii loo yeeraayay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu la hadlay oo fariin u diray dhammaan wariyayaasha si hoose iyo warbaahinta. Waxa uu ku amray in dadka guryaha degan goobaha xarumaha dowladda, barakacayaasha iyo dadka tabaalaysan, guryaha dowladdu leedahay laga bixinayo oo katarabiilka la gelinayo iyo dhishiikaha macnihii afka loo gelinayo. Ciddii ka duubta, ma arkayse macnihii soo baahisa, qofkaasi isaguna in la toogan doono markaan oo caano aan loo shubi doonin. Sidaasi ayaa loogu hanjabay suxufiyiinta. Marka warka sida loola dagaalamayo waad ujeedaa. Hooyo ooyeysaa ama gabar ama wiil ooyayaa ama oday macnihii katarabiil baa saddexda habeennimona la geliyey lama arki karo. Muuqaalkan markaan soo bilaabayo waxaan kuu sheegay halka loo yaqaano guriga martida ama hoyga ama hoteelka, sidaa rabtid dheh, oo aagga Dudublaha uu badan yahay, in maalmaha soo aadan macnihii habeennimo lagu dheelman doono goor habeen ah, oo iyaguna katarabiilka iyo dhashiikaha afka loo gelin doono. Waa warka ay ku siinayso warbaahinta Southern Media Corporation. Shir kale ofishaale oo Saleebaanka uu u badan yahay, Soomaali oo dhanna ay degan tahay, meeshaasna waa lagu sii socdaa oo dhashiikaha iyo katarabiilarka in la geliya ayaa la doonayaa. Marka hooyo cabaaday iyo cunug cabaaday lama rabo in bannaanka lasoo dhigo cabaadkooda oo shanta qaaradood laga daawado. Marka warbaahinta waxaa loo sheegay in aysan gudbin karin, baahin karin, ciddii lagu helaana la toogan doono. Ay ka dhowi kariinka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii maantay uu jeediyey, uu ka jeediyey halka loo yaqaano masaajidka Shuhadada ee ku yaala Villa Soomaaliya, khudbaddaasi waa ay dheerayd, laakiin khudbadda waa lasoo jarjaray. Qaybo badan oo ka mid a khudbaddaasi waa lasoo jarjaray. Waxaa hadalladiisi ka mid ahaa qeybta lasoo jaray: ciddii isku dayda In ay macnihii ku dhex mucaarado magaalada Muqdisho ee xukuumadda Soomaaliya. Dee warkan waa war sir ah, masaajidka inta fadhidayna iguma beenin karaan. Oo waxaa weeye waa uu yiri hadalkaasi madaxweynaha. Khudbadda live ma ahayn. Khudbadda marka hore markuu jeediyey, markuu jeedinayo waa la duubay, way dheerayd, balse waa la soo jarjaray. Inta aad aragteen waa intii macnihii hagaagsanayd uu u arkay, laakiin hadallo badan baa ku jiray. Wuxuu yidhi ciddii isku dayda in ay magaalada Muqdisho xukuumadda Soomaaliya ku dhex mucaarado, iyadana sharciga ayaa lala tiigsan doonaa, sharciga leexsan. De sharciga leexsan macnihiisa ma aqaano. Macnihii labada mitiraa loo dirayaa miya? Hoos hoos miya? Ma naqaano. Waayo, waxa uu kaloo, ma arkayse, hadal uu u diray warbaahinta TV-yada inay joojiyaan dadka barakacayaasha ah guryaha iyo meelaha xarumaha laga saaray in ay soo baahiyaan, yacni masaakiinta madaxa looga istaaga waay. Marka meeshaasi aan macnihii ka tusaale qaadano, miskiin cabanaya lama arki karo waay. Waxaana taasi ku jirta haddii guri aad leedahay lagaa dhaco oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabadha uu dhalay, tusaale ahaan Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, mararka qaar iyadoo gaariga wadata dhul ama guri qurxoon hadday aragto ama dhul meel qurxoon hadday aragto, waxay tidhahdaa gurigaanaan caashaqay ama booskaanaan caashaqay ama dhulkaanaan rabaa ee iska leedahay iyadu. Marka hadday Jihaan ay tiraahdo tusaale gurigaaga, gabaray ama wiilow, dhul kuu bannaan ama dabaq aad leedahay, Jihaan hadday tiraahdo gurigaanaan caashaqay, adigu marka waa lagu imaanayaa, gurigaagii waa lagaa qaadanayaa, ciidan baa kuu imaanaya, waxaa kuu imaanaya balays, bal dembigaaba lagugu soo oogi, shabaabaa tahay baa lagu leeyahay. Haddii shabaabaa tahay lagu dhaho oo lagu xidho, markaas kadib carruurtaada iyo xaaskaaga macnihii ay soo booyaan oo idaacadda ay yimaadaan, cabasho ay muujiyaan, idaacaddii tabisaana waa la tooganayaa. Sidaasaa taalla hadda. Marka macnaheedu waxaa weeye waa ku dhacayaa, mana hadli kartid, waa ku dilayaa, mana hadli kartid, waan ku boobayaa, mana hadli kartid. Arrinkan wax hadda bilowday maahan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar aan dhoweyn ayuu nin ay dhahaan Saalax oo maxkamadda gobolka Banaadir jooga iyo Macalin Mahdi uu idaacadda u soo diray. Shacabka la hadluu yidhi, cid cabanaysaa haddii la dilo ama la dhibaateeyo idaacad ma imaan kartaa la yidhi. Shacabka idaacadaha ma imaan karaan, macnihii dhibaatada loo geystay ma sheegan karaan. Yaan u sheegtaa? Maxkamadaad imaanaysaa. Maxkamadda ma cadaalad ba? Waa maya, iyadaaba i dhacday. Sow macnaheedu maahan tuug, macnihii tuug ku dhac haddana macnihii yacnii tuug ku dhacay oo haddana ciidan aa ka raadisa ila baadi goob aad tiri, col ku dhac haddana ii ciidami dheh. Yani tuugadii ayaa waxay leeyihiin annaga noo soo dacwooda, iyagaana ku dhacay. Warbaahin ma tegi kartid. Warbaahintana waxaa la yidhi dad cabanaya sooma bandhigi karaysaan oo annagu aan waxyeelaynay, laakiin haddii nabad iyo nolol lagu been abuurto ama macnihii dhibaata ay geystaan, waa la sheegi karaa, waa la buunbuunin karaa. Cidda mucaaradka ah haddii been abuur lagu samaynayo waa la buunbuunin karaa, laakiin xukuumadda Soomaaliya waxay hadlayso, haddaan wax dhacno, haddaan wax kufsanno, haddaan wax dilno, haddaan dhaawacno, kama hadli karaysaan. Marka warbaahintiina saasaa lagu yiri maanta Xasan Sheekh Maxamuud masaajidku ka yiri, laakiin intaasi waa la jaray. Khudbadda way dheerayd, waxa hadda aan kuu sheegaya waa la jarjaray. Ama shirkadaha duulimaadyada toosaa fariin loogu geeyey. Xasan Sheekh Maxamuudaa la hadlay caawa, waa loo hanjabay, toogashaa loogu hanjabay, isla markaana Habar Khadiija loo macnihi looga yeeray, Habar Khadiija lagu handaday caawa. Hadday igu beenin karaan aniga Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeyo ah, ha yidhaahdaanu been baa sheegaysaa. Hadday waa laga yaabaa inay idaacadda yimaad ay dhahaan been baa sheegaysaa. De waa dad Habar Khadiijo inta la geystay Haddii la rabo qaarkood filimaan laga soo duubtay ama lasoo dhardharbaaxay ama ma arkayse koronto lasoo tusay ama xoogoo macnihii lasoo macnihii waabiyey waay. Marka way dhici kartaa qaar been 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 dhahaaya, laakiin shirkadaha waxaa weeye ma diidi kartaana la yidhi. Hadalka aan kuu sheegayana maanta diyaaradaha way diideen. Waxay dhaheen diyaaradeen haddii lasoo rido yaa ka mas-uula? Meeshaas suugag baa yaalla iyo teedhisabano. Ee Xasanow, haddii diyaaradana laga soo rido, compensationka madaana siinayo, magdhowga idinma siinayuu yidhi. Maanta way diideen, laakiin cawada mugdiga markii mugdiga la gaaray Habar Khadiija looga yeray aa la yidhi haddii aad diidaan. Marka berri iyo wixii ka dambeeya waktigaa kuu sheegi doona diyaaradihii oo ciidamo qaadaya. Haddana talow armaa kaamarada laga qariyaa, maadaama wariyaashana loo hanjabay. Laakiin hadda Damuljadiidaan ku aqaanaa, haddana inay ku faantamaan ay rabaan, in ay ku faantamaan ciidamaan Raaskamboni ka dejinay, ciidamaan Raaskambo inay dhahaanay rabaan. Iyagaaba sheegi doona. Marka aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin waay. Ilan dowlad macnihii sir leh, dowlad lakab lakab leh maba ahanba, waa dowlad isbaaraystayaal ay taliyaal ka yihiin. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xoosh oo u dhashay Ciise Maxamuud. Way isdagaaleen saacadihii ugu dambeeyey, goroday isla galeen, xaajadooda meel xun bay gaadhay. Waxaad moodaa mar haddii ninkii Al-Shabaab aas-aasay uu ka goostay Xasan Sheekh Maxamuud, xisaabta inay aada ugu xun tahay Xasan. Waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadduu ka goostay oo dagaalkooda dhab uu noqday, Xasan fashilkiisu waa isdaba joog. Waxa masaajidka intuu yimaado uu la qarxayana hadde waa dhab, isma hayn karo. Waxaa weeye xisaabta aaday ugu xun tahay madaxweynaha. Marka kolley wasiirka arrimaha gudaha ninka la leeyahay Xoosh iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dagaaleen arrinta Laasacaanood. Arrinta Laasacaanood way karkaraysaa maalmaha soo aadanna. Sida Kismaayo hadda ay u kacsan tahay, Laasacaanood way noqon doontaa haddaan wax iska bedelin. Xogtaan iga qor, muuqaalka hadda aan kugula hadlaayo meel dhigo. Waxaan kuu sheegaa inta badan sirta xaqiiqadeeda, iyadoo waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin, balse laxan lagu saaraayo. Ilaan laxanka macnaa in lagu fahamsiiye waa wixii jira inta badan. Waaya, Xoosh wuxuu ka caraysan yahay oo si cadna uu ugu sheegay inaanu aqbali karin in Xasan Sheekh Maxamuud uu u gacan dhaafo Laasacaanood isagoon laga talagelinin in Laasacaanood hawlaa ka socotaya. Marka sidaas aan ku leeyahay, Ilaahuw Dhulbahante yuusan isdhammaynin. Inay isdhammeeyaan waa laga cabsi qabaa. Maanta muuqaalaan soo sameeyey, sirtaasi waan sii daayay aniga. Xaaladooda aaday u xun tahay. Haddaama kuu sheegayaa, labay u kala jaban yihiin xagga markaad joogtid maantay. Waay, Xoosh wuxuu yidhi arrinta Laasacaanood inaad ii gacan dhaaftaa waa khalad buu yidhi. Maxaan meesha u joognaa annaga? Annaga ka wakiila Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha. Hadda waxaa ku dhex jira Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xamsow, ma beenba? Ra-iisul wasaare, ma been baan kaa sheegaya? Soo kuma dhex jirtid hadda? Waay, sababta Laascaanood la isugu haysta waad og tahay, laakiin iyadiyaa laba garab ah Damuljadiid: garab taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud oo sida uu wax ku wado macnihii raacsan oo macnihii tala aan ogolayn, iyo kuwa Laasacaano ka soo jeeda iyo kuwa danaynaya oo Xoosh uu ka mid yahay oo u doodahaya talada Laasacaanood waa in dhexda lasoo dhigaa, waa in dhexda lasoo dhigaa now. Yacni tallaabo walboo Laasacaanood loo qaadayo waa in dhexda lasoo dhigaa, aan wada ognahay. Laakiin in Xasanow adigu keliga aad la duushid, no, iyo saaxiibo Dhulbahanto oo kula socdaa. Marka arrinta Dhulbahanta way ka weyn tahay bay ku doodayaan nimanka kale ee Damuljadiid ka tirsan oo dhanka Daaroodka ka yimaaday, Hartigaan u badinayaa. Marka arrinta Laascaanood bay isku dagaaleen.
Ma arkayse hadda waa lagu dhex jiraa kolley. Xamse Cabdi Barre ayaa u kala dab qaadaya Wasiir Xoosh iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka soo fakatay uu yidhi, hadday xisaabta sidaan ay tahay, Axmed Madoobena uu iga tegey, diyaaradihiina ay diideen. War Xasan horta nin waalan miya? Hadalladiisa way isburinayaan. Diyaaradihiina ay diideen oo ma arkayse macnihii wasiirkii arrimaha gudahana oo iga hor yimaaday, meel walba macnihii lugahla ay haysto, dadka isku tiimka aan ahayn qorshahayga haddaanay wada ogolayn, wuxuu yidhi anigu waxaan qaadan lahaa waa qaatay, dalkan Farmaajaan ku wareejinayaa, Farmaajaana daba istaagayaa. Sidaas ayuu iska soo jaray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma wuxuu ku waabinayaa saaxiibadiisii? Ma arkayse macnihi ma ka dhabbaa? Ma wareeray? Inuu wareeray waa xaqiiq, oo meel walba ma arkayse mawjadaha kaga furan ee caburka uu caburay, hadallada ka soo baxaya maanta dareemi kadhaa, oo qaarkood ma arkayse cajaladda la jarjaray, oo waxaasoo dhan haddii la soo daayo bullaacad wada ah oo dhiiqa wada miiran ah oo boosaneer ah sida uu dhihi jiray, waa laga soo googooyey. Toogashaa ku jirta hadalladiisii, ma arkayse macnihii anaa Xamar iskalaha ku jirtay, cid waryaakha wax macnihii qof mas-uula aanu ku hadli karin ayaa ku jiray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey wuxuuba iska soo jaray, haddii dadkii aan la shaqaysanayay oo iga hor yimaadeen oo yacni anna weji ay igula dhaqmaayaan, wejiga kalena ma arkayse mucaaradka ay la jiraan, wax walbana aan sameeyey, qorshahayga ay diidan yihiin, dee anugu waxaan qaadan lahaa waa qaatay, inta dhimanna lugtaan ku dhufan, Farmaajaan u dhiibaya. Isagaa awalba meel burbursan dhisi jiray. Ayaan dhoweyd markii dalkan aan xaalufiyey, isagaa qasnadaha buuxiyey, isagaa isku toostoosiyey. Haddana awal ha ka soo bilaabo, 4 sano intaasay kaga dhammaan doontaa. Aniguna Farmaajaan ku daba fayli, wixii qandaraasyadayda ahna igama taabanaayo, heshiis baanba la geli. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu iska soo jaray. Marka maxay reaction ah oy dhiibi doonaan ma arkayse saaxiibadiisu, annagu ma naqaano. Laakiin warbaahinta Southern Media Corporation waxaa mar kale idiin caddaynaysaa, ma arkayse xaaladda Laascaanood ma qurux badna. Hadda chapterka waxaa inoo furan Gedo iyo Kismaayo ayaa inoo furan. Waxaa kasii horreeyey chapter macnihii Baydhabo iyo Baraawe iyo Walaweyn. Waxaa kasii horreeyey chapterka ma arkayse Hirshabeelle iyo Beledweyne. Waxaa kasii horreeyey chapterka Dhuusamareeb iyo ma arkayse Gaalkacyo. Waxaa kasii horreeyey chapterka Caabudwaaq iyo Balanballe iyo aagga Goldogob, Leelkase, Bandiiradley. Haddana chapterka aad sugaysaan waxaa weeye waa midka Laascaanood oo ka duwan kii Isaaqa iyo Laascaanood Dhulbahantaha ay isku dilaayeen, ama Daaroodka iyo Isaaqa ama Dirta. Hadda sheekadu way ka duwan tahay. Hadda Dhulbahanta gudihiisii ayaa la rabaa in la isku laayo oo la isku baabi'iyo. Haddaba anugu Dhulbahante ma ahi, waxaan ahay nin Digil aw Mirifle ah ayaan ahay. Mayba may baan ahay, maxaa xataa ma ahi, walaa Daarood ma ahi, walaa Hawiye ma ahi, walaa Dir ma ahi, laakiin qof Soomaali baan ahay, suxufi baan ahay. Suxufigana waxbuu baaraa, wixii uu baarana macnihii soo gudbiya si cadaalad iyo xaqsoor ku dhisan. Siro badan ayaana ogaanaa Ilaahay awooddiisa darteed. Wiilal badan oo Dhulbahante ah ayaa la rabaa in la isku laayo. Shay la isugu laynayaa maantaan videow ama muuqaal aan ku sharaxay, xogta aan ku dhiibay. Haddii caqli aad leedihiin, ha isdilina oo Xasan Sheekh Maxamuud yuun isku kiin dilin. Intaasaan u sheegi lahaa Dhulbahantaha isaguna haddii ma arkaysee muuqaalkaygii uu daawan doono ama uu fiirsanayo. Barnaamijkeennii halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waxaan isu dardaarmaynaa, naftayda ay ugu horrayso, Rabbi ka cabsiga. Maxaa yeelay qofka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa dambe ma noola, qofka saa dambe nool saakuun ma noola. Oo maanta u dambaysay dad badan baa dhintee. Gaagaab oo taqaanaan oo senator ka tirsan baarlamanka federaalka Soomaaliyeed ayaa gurigiisa dhabta ah labadii mitir lagu aasay, isagoo wata camalkiisii iyo karfantiisa oo keli ah. Waxaa dhici karta inuu guryo ka tegey, inuu carruur ka tegey, inuu maal ka tegey, laakiin waxba kuma tarayaan maanta ilaa intii sadaqatul jaariya uu u dhiibtay hadduu xalaal shaqaystay weeyaan. Marka camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa.
Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.